Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Koongareska Maraykanka oo loo gudbiyey xeer kala saaraya Somaliland iyo Soomaaliya. Dadka Carabta ah ayaa si weyn baraha bulshada uga falceliyay weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo lagu bartilmaameedsaday hogaamiyeyaal sare oo ka tirsan Xamaas. Tan iyo weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay su'aalo badan oo la xidhiidha kadib Qatar, dalkee ayay weerari doontaa Israa'iil? Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waxa ay dadweynaha Soomaalida ah ee jeceyl maalgashiga ogeysiinaysaa inay u furan tahay fursad ay kaga qayb qaadan karaan maalgashiga soo iibsiga qamadiga loo bedelaya daqiiqda cad iyo daqiiqda cas. Waana gebagabo oo dhowaan ayaa la xidhayaa soo bandhigga saamiga. Daqiiqdu waa suuq aad u weyn oo lagu qiyaaso 300 oo milyan oo dollar inay Soomaalidu ku iibsato quutal daruurigan. Wixii faahfaahin ah la xidhiidh telefoonnada hooskaaga muuqda. Xildhibaan Brian Mast oo ka mid ah xildhibaanada Koongareska ee Maraykanka ayaa u gudbiyey aqalka Koongareska xeer cusub oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo oggolaanaya kuna baaqaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furato caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xeerkani waxa uu si cad ugu baaqayaa in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu farayaa xogayaha arrimaha dibadda uu tixgeliyay in la kala saaro digniinaha socdaalka ee dadka Maraykanka ee ku saabsan tegitaankooda Soomaaliya iyo Somaliland. Tan macnaheedu waa farriin kor u qaadaysa Somaliland in ay tahay oo loo arko meel ka duwan Soomaaliya marka laga hadlayo nabadgelyada, deganaanta siyaasadeed, kooxaha argagixisada oo aan saamayn ku lahayn iyo socdaalka, halka Soomaaliya ay muujinayso in ay tahay meel ay dhibaatooyin amni darro ay ka jiraan. Markaasi waxa ay ka dhigan tahay in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland loo tixgeliyo meel nabad ah oo muwaadiniinta Maraykanku ay tegi karaan. Qodobka labaad ee xeerkan lagu soo qaaday ayaa ah xafiis diblomaasiyadeed oo Maraykanku ka furtay Hargeysa. Xeerkan waxa uu ku talinayaa in dowladda Maraykanku xafiis ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana si gaar ah tallaabada furitaanka xafiiska laga doonayaa in ay ka shaqayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xafiiskan waxa uu noqonayaa xafiiskan ayaa Somaliland uga dhigan tahay in xidhiir toos ahi uu dhex maro Somaliland iyo Maraykanka. Waxaanu xafiiskani ka shaqaynayaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee dhex mara Washington iyo Hargeysa. Qodobada kale ee xeerkani ka muuqda waxaa ka mid ah fududaynta maalgashiga iyo socdaalka muwaadiniinta Maraykanka. Xeerkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee uu xambaarsan yahay ay tahay in la fududeeyo in shirkadaha, ganacsatada iyo muwaadiniinta Maraykanku ay si toosa ula shaqeeyaan Somaliland dhinaca maalgashiga, ganacsiga iyo socdaalka. Si kastaba ahaatee, marka lasoo ururiyo nuxurka xeerkan cusub iyo waxa uu Somaliland uga dhigan yahay xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah oo lala yeesho Somaliland, gashi iyo ganacsi uu Maraykanku la yeesho, iyo in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro oo Maraykanku mid walba si gaar ah ula macaamilo, isaga oo dantiisa ka dhigaya mudnaanta koowaad. Guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Horseed ee ka qayb galay doorashadii sanadkii hore ka dhacday Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, ayaa shacabka Somaliland u soo jeediyey inay u feejignaadaan ilaalinta qaranka Somaliland, isagoona sheegay in cadowga diidan jiritaanka Somaliland uu doonayo inuu dhinac walba ka soo galo si uu u waxyeeleeyo. Cabdilaahi Darawal oo maalinimadii shalay ee Khamiista ahayd hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay arday ka qalinjebisay jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa ka warramay taariikhda Somaliland ee 31kii sannadood ee dhulkeeda laga maamulayay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, isagoona xusay inaan xilligaasi wax horumar ah loo ogolayn shacabka Somaliland, taa beddelkeedana muddadaa laga shaqaynayay dhibaataynta shacabka Somaliland. Cabdilaahi Darawal waxa uu sheegay in shacabka Somaliland uu dhaafay xilligii lagu waaninayey inay dib ula midoobaan Soomaaliya, sidaa awgeedna loo baahan yahay in shacabku ay gacmaha isku qabsadaan ilaalinta qaranka Somaliland.
Mar labaadka waxaan doonayaa anigu inaan idiin sheego ardayda cusub taariikhda dalkan iyo waxa loo soo maray inaydaan la socon baa laga yaabaa. Horta jaaniska maanta aa haysataan idinku iyo fursadda aa hesheen ee idinkoo gurigiinnii ka soo quraacday aad jaamacad ka baxdeen ee qalinjabintiinnii waalidiintiinnii ag fadhido, awowyaashiin iyo aabbihiin inta badan midna muu helin. Horta alxamdulilah dhah.
Mar labaadka maxay ku timi? Waxay ku timi dhiigga iyo tacabkii awowyaashiin iyo aabbayaashiin. Maxaa markaa loo baahanyay? Inay ilaalisaa waa Somalilantaa yar ee kunka cadow leh ee meel walba laga soo gelayo ee Soomaaloo dhami ay majiiraaso. Haddaydaan ilaashan, waa wakhtigiinnii, waa mustaqbalkiinnii, waa ka carruurtiinna iyo ka ummaddaba ee dalkaba inaad ilaashataan. Maanta cadowgii ooduhu soo jabi inuu nadhayac ayaa laga yaabaa, ismaba iskala garanaba. In la feejignaado, dalkan la ilaaliyo ayaa laydinka baahayey. Taariikh baa idiin sheegaya, kuwa Xamar idinka sheekeeya. Horta Xamar 30 iyo dhowr sanaa laynaga xukumay. Labadii 60kii, labadii secondary ee 60kii uu ka tegey Ingiriisku ee Camuud iyo Sheekh, dhowr iyo soddonkaa sano waxaa ku soo biiray Faarax Oomaar. 91kii markaan soo gallay, Faarax Oomaarkaasaa ku soo biiray. Isaguna wuxuu ku yimi dhiig arday, mudaaharaad aanu dhignay oo arday la nagaga laayey, dhiig arday buu joogaa ayuu ku fadhiyaa. Bal ninka Xamar markaa 30 sano hal secondary ka waayey ee maanta idinka dhaadhicinaya Xamar baan tegayaa, dee annagu waanu idiin sheegnay, annagu waanu idinka waaweyno, waanu idinka oo aabbayaashii baanu awoyaashii baanu nay. Dalkii waa kaa, dhallinyarooy, waa idinkaa. Maantana meel walba ilaa wadaadadeennii baa la soo galo, waa dhegaysanaysa in la isku xidhnaado, laga wada socdo dalka si loo daafici lahaa ayaa loo baahanyay.
Cabdilaahi Darawal oo ka mid ahaa jabhaddii SNM ee soo celisay madax bannaanida Somaliland ayaa xilal wasiir ka soo qabtay xukuumadihii madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dadka Carabta ayaa si weyn baraha bulshada uga falceliyey weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo lagu bartilmaameedsaday hogaamiyayaal sare oo ka tirsan Xamaas. Tan ayaana dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan dalalka xiga ee Israel ku wajihi karto weerarka kale. Qaar ka mid a dadka falcelinaya waxay si toos ah u tilmaameen dalal ay ka mid yihiin Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Dhanka kale, eedeymo ayaa loo jeediyey Maraykanka iyo Britain, iyadoona lagu sheegay inay si dadban uga dambeeyeen weerarkaasi. Dad badan ayaa ugu baaqay wadamada Khaliijka iyo guud ahaanba Carabta inay si midaysan ugu jawaabaan tallaabooyinka Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteenna wareyntan warkan warkaiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.